Wasiiradii hore waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, jazaakum allaahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bogga xasanaadka idinku daro shaqadii wanaagsaneyd ee qabateen ee qaranka u hayseen.
Wasiir, waxaad naga guddoomi doontaa 2455 iskuul oo ku kala yaalla daafaha dalka oo dhanba, oo hoose, dhexe iyo sare kala ah.
Soo saarista bulsho ku gaashaaman waxbarasho tayadeedu sarrayso, xirfad waxtar leh iyo aqoonta lagama maarmaanka u ah in la helo oo buuxin karta baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna ayaa gundhigu ah waxbarashada aanu doonayna inaanu ku hogaamino waddankan haddaanu nahay xukuumaddan cusub.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi uu dhowaan u soo magacaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay hoolka wasaaradda ayay mas'uuliyiintani xilka kula kala wareegeen, halkaasoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Mas'uuliyiintaasina waxaa ka mid ahaa maayirka magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ku soo dhoweeyey wasaaradda wasiirka cusub iyo wasiiru dowlaha iyo sidoo kale marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Xafladdan xil wareejinta ah oo runtii munaasabad taariikhi ah, dalka doorasha ka dhacday, xukuumad cusub timi, vision cusub iyo aragti cusub timi. Waxa aynu maanta bilaabaynaa in wasaaradda waxbarashada ay noqonayso wasaarad maanta wareejinaysa xilkii, kuna wareejinaysa maamul cusub iyo siyaasad cusub, maamul cusub iyo aragti cusub ka turjumaysa lagu hago wasaaradda muddada soo socota ee la doortay. Waxaan idinka mahadnaqaynaa, waxaan uga mahadnaqayaa saraakiisha wasaaradda ee soo diyaariyey xafladdan maanta isku soo dubariday, oo iyagu ah xubnaha hogaamiya wasaaradda. Runtii waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa hay'adaha nala shaqeeya had iyo jeer sida dhow nolola maanta halkan nala fadhiya oo halkan aad ku arki doontaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa intii ka qayb qaadatay barnaamijkan fulintiisa. Anigu waxaan u kaconina soo dhaweynaya mahadnaq ka jeediya halkan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Farxad weyn bay tahay inaan soo dhaweyno wasiirka cusub iyo wasiiru dowlaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, malahan barbaarinta imika la yidhahdaaye. Waxaa kaloon sii sagooteynaa oo runtii leenahay khayr Allah inaga siiya intii aadna la joogteen iyo hawshaad qabateen, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Wasiir dowlaha iyo wasiirka waxaan ku dardaarmayaa inaad xoogga saartaan si aad u soo xirayn lahaydeen ardaydeenna inaga maqan 61%. Waxaynu haysanaa keliya tirakoobka aan haysanaa waxa weeyaan 39.3 keliya iskuullada inoogu jira. Marka haddaan waxa kaloo dhan qabanno, ka sheekayno quality o dhan ka sheekayno, waxaan la ciyaaranaa weli oon wax u qabananaa oon sii hagaajinaynaa in yar oo ka mid ah.
Farxad weyn bay noo tahay maanta wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, oo aynu ka rajaynayno inay dardar geliyaan kobaca iyo tayada wasaaraddeena waxbarashada. Runtii aada iyo aad baanu taa u rajaynaynaa.
Wasiirka iyo wasiiru dowlaha cusub waxaan u soo jeedinayaa inay culayska saaraan in dugsiyadii dowladda ee la wada lahaa ay kor u soo qaadaan. Korna waxaa loogu soo qaadi karaa uun hay'adda manhajka waxbarashada oo iyadan la tayo kor loo qaado.
Wasiiradii hore waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, jazaakum allaahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bogga xasanaadka idinku daro shaqadii wanaagsaneyd ee qabateen ee qaranka u hayseen. Wasiirada cusub waxaan leenahay ahlan wasahlan, soo dhowaada, Allah idinku asturo xilka.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub iyo wasiiru dowlaha. Waynu sarki, waynu wada sheekaysan, in fact bahda waxbarashada oo dhan, wasiirkii hore iyo wasiir xigeenkana waa sii sagootayeynaa.
It is a pleasure to be part of the welcome and incoming Ceremony for the new minister, Professor Duale, and his deputy minister, Mohamed Yusuf.
Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan also leeyahay iyagana, maxay ahaydaane, Ilaahay idinka jasaa siiyo Doctor Buuxane iyo muxuu ahaa Yaasiin oo isagu muddo yaroo koobanna la joogay, oo muddaday joogeen runtii si fiican noola shaqeeyey.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiira dowlaha cusub oo runtii aan isleeyahay xagga aqoonta waxbarashada waxa weeye marti baa looga noqon doonaa inta aan ka warhayo. Qoladii wasiirkii iyo wasiire ku-xigeenkii horena dee waa sidaasoo dadaal bay muujiyeen.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa wasiir Buuxane oo runtii ahaa intii wasiir aan arkay anigu wasiirkii ugu naxariista badnaa ee ugu dhegaysiga badnaa xagga macallimiinta ee dadka dhegaysanayay. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intuu joogana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxyaaba uu qabtay oo xagga macallimiinta oo ka mid tahay inuu aasaasay qeybta teacher, waxa weeyaan departmentka uu sameeyey, qeybta macallimiinta ee wasaaradda uu kusoo kordhiyey. Runtii urur ahaan marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka cusubna runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka filaynaa isagana si wasiirkaa hore noola shaqeeyey in ururka macallimiinta uu la shaqeeyo.
Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa mas-uuliyiintan xilka cusub loo soo magacaabay, waa xil weyne Ilaahay ku asturo. Wasiiradii hore na in abaalkooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala gudi karaye, abaalkooda Ilaahay baynu uga baryaynaa. Annaga wax kala tari karmayno, waa inaanu sheegnaa uun wixii ay qabteen ay ummadda u qabteen iyo sida bulshada ugu adeegeenba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ee xilka maanta wareejiyey, Doctor Axmed Aadan Buuxane, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, Axmed Yaasiin Maxamed Yuusuf.
Wasiirkii hore, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada wasaaradda ee kala duwan, la taliyayaasha farsamo ee wasaaradda, hay-adaha la shaqeeya, shaqaale weynaha, dhammaan waxaan uga mahadnaqayaa muddadii aanu wada joognay sida qalbi furnaanta ah ee aanu u soo wada shaqaynay iyo sida runtii aqoonta shaqada ay hayaan ay aqoonta ugu leeyihiin ayaan aada iyo aad uga mahad celinaya. Dhinaca soo dhoweynta, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub iyo wasiire dowle. Waxaanaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, heerka maanta wasaaraddu joogtana meel ka sarraysa ay kuwii gaadhsiiya inuu Ilaahay inooga yeelo.
Waxaa horta Ilaahay mahadiya in maanta masiir shaqo oon soo hayay muddo ku dhow 3 sannadood uu maanta soo gabagaboobo qaybtii hore. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii soo xulay runtii inaan laba wasaaradood ka soo shaqeeyo, wasaaraddii qorsheynta qaranka iyo wasaaradda waxbarashada. Runtii waxaana Ilaahay mahadiya in xil wareejin aan ku sameynayo wasaaraddii waxbarashada, anigayna soo bixin digreetadii duca qabe oo dowlad dowlad beddelaysa aan nahay, laakiin ciddii hoggaanka ii dhiibatay aana iga quusan. Ilaahay baa mahadda iska leh oon marxiga wada beddelayno. Mudane wasiir iyo wasiir dowle iyo dhammaantiin intiina joogta halkan, waxaan rabaa inaan yar tilmaamo iyo aqoon-yahanka badan ka soo qayb galay. Wasaaraddu, sida agaasimaha guud sheegay, wasaaradaha ugu ballaaran ayay ka mid tahay. Waxaa hoos yimaada intaas oo aqoon iyo garaad umadeed lagu soo kobcinayo. Waxaan rabaa inaan u yar sheego wasiirka cusub. Wasiir, waxaad naga guddoomi doontaa 2455 iskuul oo ku kala yaalla daafaha dalka oo dhanba, oo hoose, dhexe iyo sare kala ah. Waxaad kugu soo wareejinaynaa tirada waxbarashada inoogu jirta maanta KG-yada, oo runtii wax aad iyo aad noogu cusuba, waayo iskuullada hoose ee ubadka lagu soo barbaariyo markay 4 sano gaadhan ilaa iyo intay iskuulka caadi ka galayaan waa wax inagu cusub. Waxaan aada uga mahadnaqayaa hay-adda Pharo la yidhaahdo, Pharo Foundation, oo runtii xoog weyn gelisay baan aada uga mahadnaqayaa. Dhammaan hay-aduhu ka shaqeeyaan, laakiin waxaad u malaysaa iyadu inay si special ah 18 KG oo cusub ay noo furtay. Waxaa dhigta 19,970 arday baa dhigta. Waxa weeye dugsiyada hoose dhexe waxaa dhigtaa 441,329 arday baa dhigta. Sida oo kale dugsiyada waxbarashada degdega ah ama ABE-yada la yidhaahdo waxaa dhigtaa 7,580 arday baa dhigta. Mudane wasiir, waxaan kugu soo wareejinaynaa maamulka iyo hoggaanka dugsiyada sare tirada dhigataana ay yihiin 83,468. Sida oo kaleeto dugsiyada farsamada gacanta oo ay dhigtaan 1426. Waxaan runtii aada iyo aad kaaga mahadnaqayaa in aad intaasi si sharaf leh noogala wareegto. Sida oo kale tirada guud ee ardayda dalku inay 600,000 ay madaxa la gashay, oo Ilaahay idinkii aan rajeynayno inay sii kobcaan maalin maalin ka dambaysa. Wasiir, waxa aan kale oo ku haynaa in goobaha rugaha akhriska ah iyo aan haynaa ay tahay 12 goobood oo maktabadood oo aada u waaweyn. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya ku farxsannahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Yuusuf Faacuul iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Ismaaciil Yuusuf Ducaale, waxayna yidhaahdeen:
Waanadii aadna siiseen, qof kastoo halkan ka hadlay, waanu qaadanay, waannu weelaynanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laba qodob baanu insha Allah kaga dayan doonaa wasiiradii, wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii. Wasiirku doctor buu ahaayo, macaamiil buu leeyahay, doctoorkuna dadka xanuunsanaya aad buu dhegeystaa. Waanu kaga dayan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo dhegeysiga. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahana waxaanu kaga dayan doonaa fulinta haddii Ilaahay idhaahdo siyaasadda maxaaday dowladdu ay dejisay insha Allah sanad 5ta sane ee soo socota, oo ay kow ka tahay kobcinta manhajka, dib u habeynta falsafadda waxbarashada laga leeyahay, horumarinta tiknolojiyada, oo micnaheedu tahay inaynu waxbarashada ku dadaalno inay digital noqoto.
Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, codkaygu iska dheeryahaan u malaynaya oo la maqlayaaye, macallinku waa iska dheerya codkiisii oo macallimiintuna waa iska cod dheer tahay. Waxa weeyaan de waa xil weyn, waa xil aasaaskii bulshada ah, ummadda ah, cid walba ah, waayo waa meeshii laga soo unkamayey, waa meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxbarashadu qof kasta way taabanaysaa. Soo saarista bulsho ku gaashaaman waxbarasho tayadeedu sarrayso, xirfad waxtar leh iyo aqoonta lagama maarmaanka u ah in la helo oo buuxin karta baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna ayaa gundhigu ah waxbarashada aanu doonayna inaanu ku hogaamino waddankan haddaanu nahay xukuumaddan cusub. Runtii sidaa laga dhawaajiyey, way jiraan carqalado, way jiraan opportunitiesna, way jiraan fursadona way jiraan. Insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa khubarada wasaaradda joogta, kuwa la taliyayaasha ah, kuwa hay-adaha caalamiga ah, dalladaha, ururada bulshada, cid walba oo aanu ka faa'idaysan doonaa. Rag badan oo aqoon leh oo aanu asxaab hore ahayn oo professorana waa joogaan, wada shaqaynay hore wada shaqaynay.
Raggaana insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu ka faa'idaysanayo kuwii hore wasaaradda u joogayba. Waxaanu jecel lahay wax kastoo wanaagsan oo wasaaradda ka jira aanu horu marino, wixii awooddayada ah ee cusubna aanu ku soo biirino insha Allah.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.